Kulan ballaaran ay maanta iskugu yimaadeen dhammaanba hoggaanka dhaqanka ee galbeedka Soomaaliya ayaa waxay kulankaasi kaga hadleen qaadashada kaadhka codbixinta oo 20-ka bisha ka bilaabmi doona gobolada Awdal iyo Salal, iyagoona baaq u diray guud ahaanba bulshada ku dhaqan magaalada Boorama iyo Nawa ku dhaqan gobolada Awdal iyo Salal inay ka faa'iidaystaan muddada uu socdo qaadashada kaadhka codbixinta, iyagoo geesta kalena ka hadlay midnimada hoggaanka dhaqanka ee deegaanada galbeedka Somaliland. Ayaa waxa ugu horreyn kulankaasi ka hadlay islamarkaana ka sheekeeyey ujeedada iyo halkudhiga kulankaasi ay iskugu yimaadeen dhammaanba hoggaanka dhaqanka ee gobolka Awdal. Mid ka mid a hoggaanka dhaqanka ee gobolka Awdal ayaa waxa uu sheegay.
Waxaa halkan saaka aan iskugu nimid, qodobka koowaad ee halkan saaka aan iskugu nimid, in ay ka qayb galaan diiwaangelintii bisha 20-keega iyaa la keenayaa. Qofka warqadda kaadhka qaadan waayey dee cidna wax uguma fillo. Halkan waxaan ku taagannahay golihii Samaroon, beesha Gadabuursi golaheegii baan ku taagannahay. Waxaa aqalkii Gadabuursi waa sidiisii, waa sidiisii.
Geestooda iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay qaybo ka mid a hoggaanka dhaqanka ee gobolka Awdal.
Waxa weeyaan waa run, waxaan ku boorinaynaa dadka 29-ka bishan afraadan ku jirno kaadhashi baa la qaadanayaa. Waxaan leenahay qof walba kaadhasha ha qaato. Nin baa oday baa la yaa yidhi cadku waa igu cidhiidhi buu yidhi. War diiwaangelinta kaadhasha laynagu magacaabo cidhiidhi bay inagu ahayd, siday wax yihiin mooyaane sibay cidhiidhi bay inagu ahayd. Haddaan intii haddana inaga baylahdo oon qaadan weyno, dee waxa weeyaan waa cidhiidhi labaad baan sii gelaynaa. Waxaan inagu boorinaynaa, waxaynu igu yeedhaynaa, waxaynu igu dardaaraynaa in haddii Alla yidhaahdo meeshaad joogtaanba dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba cid walba kaadhkeygii goobtii ay hore uga qaadatay warqaddiina ay la timaaddo, qofku isagaa la imanaya uga timaaddo.
Horta ujeeddada u weyni waxaa weeye inaan kaararkii qaadanno, inaan waajibkeenni ka soo baxno, inaan hawlaheenni sidaan u wadi jirro wadno.
Kaadharkii diiwaangelintii aynu gallay ee dadweynaha reer Somaliland ay galeen ay ku dooran doonaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyagu markaa diyaarka u yihiin. Waxaan ku bogaadinaynaa dhammaanba dadweynaha gobollada galbeedka Somaliland, gaar ahaan Awdal iyo Salal oo ay imika ka bilaabmayso, inay u diyaargaroobaan oo nin waliba meeshii uu kaadhka ka qaatay uu ku diyaargaroobo.
Dhanka kale, qaybo ka mid a hoggaanka dhaqanka ee gobolka Awdal ayaa iyaguna geestooda waxay ka hadleen inay muqadas tahay midnimada hoggaanka dhaqanka deegaanada galbeedka Somaliland ayaa waxay yidhaahdeen.
Waa ceeb weeye. Waxaan leeyahay guddiduna waa sideedii, waana la taageersan yahay. Hadduu khilaaf jiray, khilaafkii muxuu uu soo dhammaaday, sideedii bay ahaanaysaa. Sublaandhawal baana ka guddoomiye ah dawladda maanta dhisanna ee taaganna waan taageersanna.
Cudur qura haatay bay wada leeyihin, cudur quray wada leeyihin. Wixii caynkaas haddana haddii tafaruq la kala galo oo maaragtay ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel la yidhaahdo, war wax baan wax meesha yaalla maaha. War mid wax mid ahaata ha la noqdo, dhana laga soo wada jeesto.
Salaadiinta madax dhaqameedka ee saaka halkan iskugu yimidayna ee arrintoodii soo xalliyeyna mahad baan u soo jeedinaynaa. Shirki guddigani waxaa guddigii xeerka dhaqanka Samaroonka inay soo sameeyaan oo wixii hore wakhtigu ku darayna ay ku daraan, wixii ay ka dhimaanna ay ku daraan, ay soo bixiyaan, ay Samaroon sanad dabadeed u soo bandhigaan. Shirkii lagu soo ansixiyey buu guddigii ahaa. Guddigani halkaa isagoo fadhiyey fanqalalaa soo dhex galay. Niman la yidhaahdo makaahiilkaa yidhi annagu gurigii waan ka baxnay. Miidiyayowgay ka hadleen. Wax dee shaksiyaalay ahayne wax Makaahiil u dhan yahay ma ahayn. Makaahiil wuu is arkay, wuu tashaday, Samaroon inuu ka maarmayn buu ogaaday.
Ciddii duday wixii ay ka dudeene ceeb ahaana waan faragelinay, waan gudagallay, waan weynay. Wax haba yaraatee raad raaca oo ceeba oo ay golahaa kaga baxeen waan weynay. Hadday waxoogaa xamasho iyo xajiinihii jirtana waxaan garannay inaan dib ka xasasno.
Ugu dambayntii ayaa waxaa kulankaasi soo gabagabeeyey wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga oo kulankaasi goobjoog ahaa ayaa waxa uu sheegay.
Halkan saddex qodob un baanu kaga hadlaynay, sidaa odayaasha badan ay u hadleen. Saddexdaa qodob waxay ahaayeen: kow, in Ilaahay roob khayr qaba oo waddanko dhan caam gaadha Ilaahay noo liso oo kuwaa la baryeen, aamiin. Qodobka labaad waxa weeye xanuunka ka dilaacay magaalada Shubanbiyoodka inuu Ilaahay inta xanuunsanaysana caafiyo, halkaana Ilaahay inagaga xidho yaan Ilaahay u baryaynaa. Qodobka saddexaad waxa weeye in loo diyaar garoobo qaadashada kaararka, qaadashada kaarhka in loo diyaar garoobo yuu qodobka saddexaad yahay. Waxaan bogaadinayaa Tolkayow, sida aad u wada joogtiin un baa ku goyn karnaa.
Si kastaba haatee, kulankani ayaa waxaa ujeedadiisu daar sidii looga wada qayb qaadan lahaa qaadashada kaadhka diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo sidoo kale midnimada hoggaanka dhaqanka ee deegaanada galbeedka Somaliland. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.